Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka waxaa inoo warinayaa Abu Hureyra. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu madlimatun, qofay u sugnaatay gardarro, liakhiihi, walaalkii marka ay ugu sugnaatay, min cirdihi, cirdigiisa uu markaasi ku gardarooday, aw shay-un, ama agtiisa ahaatay, ama uu ku leeyahay shay ashyaada ka mida, sida xoolihii oo kale, ama maaragtay waxa weeyaan dhaawacyadii wixii la midka ahaayoo kale, falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashado, qabla an laa yakuuna, intaanu ahaanin ka hor, diinaarun diinaar iyo walaa dirhamun, intaanu dirham iyo dinaartoona aanu jirin ha ka xalaashado. In kaana lahu camalun saalixun, camal saalixa haddii uu leeyahay qofka daalimkiihi, ukhida minhu, waa laga qaadi doonaa, biqadri madlamatihi, camalkaa saalixa ah ayaa laga qaadi doonaa, biqadri madlimatihi, dulmigiisu kolba inta uu yahay iyo gardaradiisu. Fain lam yakun lahu xasanaatun, xasanaad hadduuna lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkii xumaanihiisa ayaa markaasi la qaadi doonaa, fa xumila calayhi, dabeetana waa loo xambaarin doonaa oo dhakadaa laga saari doonaa. Xadiidkan waxa uu ka warramayaa in qofka muslimka ah la dulmiyo oo cirdigiisa meel lagaga dhaco, ama xoolaha uu leeyahay la qaato, ama nabar iyo dhaawac loo geysto, inaynay bannaanayn, inay xaaraanta. Xataa dhirbaxada lagu dhufanayo ayaa dulmiya iyo usha lagu dhufanayo. Marka qofka caynkaasi cid ku sameeya ee cid dulmiyey ee gardaraystay waxna u geystay, af iyo adin labadaba ha ka xalaashada maanta. Maanta waxaa loogala jeeda waa adduunyada intuu joogo weeyaan. Adduunyada intuu joogo ha ka xalaashado. Ha ka xalaashado waxaa loogala jeedaa waxa weeyaan binisbati lixaqi alcabd, xaqa addoonku uu ku leeyahay waa inuu weydiisto inuu ka cafiyo oo uu ka xalaashado inta aanay noqonin, intaan aakhire la tegin ee wax qofkaas la siiyaa aynay jirin xasanaad mooyaane. Marka maanta inta adduunyada la joogo ha laga xalaashado wey. Maxamed Ibnu Siiriin raximahullah, taabicigaa weyne jaliilka, ayaa ninbaa u yimid. Markaasa waxa uu ku yidhi: ijcalnii fii xillin faqad iqtabtuka, waxaad iga yeeshaa, yacni waan ku xantaye, waa icafi oo kale wey. Dabeetana waxa uu ku yidhi: innii laa uxilu maa xarama Allah, anuu wixii Ilaahay uu xarimay anuu xalaaleyn maayo, xalaal ka dhigi maayo, laakiin wixii aniga xaggayga ah fa anta fii xillin, yani waa xalaal baad iga tii weeyaanoo waan ku xalaalay wixii xaggayga ahaaday. Marka wuxuu tilmaamayaa inay xalaashu ay tahay laga xalaashanayo waa binisbati lixaqi alcabd, addoonka markaa xaqiisa marka la eego weeyaan. May xaqa Ilaahay maa xaqa Ilaahay wuxuu Ilaahay xarimay waa xaaraan, xantii waa xaaraan, dulmiga waa xaaraan, marnaba xalaal noqon mayso. Laakiin addoonka waxaa laga yaabaa inuu xaqiisa uu kaa dhaafo oo aad ka xalaashatid ama oo kuu xalaaleeyo ayaa dhici karta. Man kaanat lahu, qofka u sugnaatay, madlimatun, dulmi, liakhiihi, walaalkii qofka ugu sugnaatay, min cirdihi, kaasoo min cirdihi, cirdigiisa ka ahaaday.
Aw shayun aw lahu shayun min alashyaa, ama shayba markaa u sugnaaday ashyaada ka mid a oo ayuu qofka ka dulmiyey, sida maalka oo kale ama nabar buu u geystayba. Falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaashado, qabla an laa yakuuna intuuna ahaanin ka hor diinaarun walaa dirhamun, diinaar iyo dirham toona. In kaana lahu, haddii uu leeyahay qofka daalimkii, camalun saalixun, camal fiican haddii uu leeyahay, ukhida minhu, camalkaa saalixaba laga qaadi doonaa, biqadri madlimati, kolba dulmigiisa intuu yahay. Fain lam yakun lahu xasanaatun, xasanaad hadduuna lahayn, ukhida min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkiisii uu dulmiyey sayi-aadkiisa la qaadi doonaa, faxumila caleyh, deetna waa loo xambaarin doonaa oo isaga ayaa la saari doonaa, markaasaa lagu ciqaabi doonaa. Marka intaan xilligaa gaadhin, waxa weye qofkii dulmi cid u geystayow ka xalaashay. Can Saciid bni Zaydin radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waali wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka xaalo uu leeyahay: man dalama min alardi, qofka dhulka xaggiisa ka dulmiya, shay-an, shay qofka ka dulmiya, shay-an yacni qaliil iyo qaliilan aw kaiiran ha noqdo, mid yar ama wax badan ha noqdo. Man dalama, qofka dulmiya, min alardi, dhulka xaggiisa ka dulmiya, shay-an, wuxuun ka dulmiya, haba yaraadaba hadduu doonaba, tuwiqahu min sabci ardiin, toddobada dhul ayaa qoorta loogu duubaa oo qoorta loo geliya. Tuwiqahu waxaa loo geliyaa min sabci ardin, toddobada dhul ayaa maalinta qiyaamaha qoorta loo geliya. Yacni qoorta yaa sidii siliskoo kale ayaa loogu xidhay, loo gelinaya, qoorta loo gelinaya. Waxaa kale la yidhi waxaa loogala jeedaa kullifa xamluhaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayaa waxaa lagu kalifaya inuu qaadaba toddobada dhulba qaad baa la odhanaya. Hadda wax yar buu dulmiyey, shay-an, hadduu wax yarba xataa uu yahay, waxaa qoortaa loo saari doona, iskala xejin maayo doo culayska ma xejin karay, qof qaadi karayana maaha. Oo riwaayadka qaar baa ku yimid kullifa an yaxmila turaabaha ila almaxshar, intaa uu dulmiyey ciiddeedii oo toddobada dhul ah baa la odhanaya qaad ciiddeeda qaad, dabeetna waxaad geysaa maxsharka ge yaa lagu odhanaya. Waxaa kale lagu micneeyey tuwiqahu min sabci ardinadaasi tukhsafu bihi alard, dhulkaa lala jaraya, fatasiiru alardu almaqsuubatu fii cunuqihi kataw, in dhulka lala gooyo ayaa intii uu dhacay ee xoogga uu ku qaatay ama dulmiga uu ku qaatay ayaa qoorta u gelaysa. Markaas sidii waxay noqonaysaa waxa qoorta ugu jiro oo kale, waxa qoorta lagu xidho oo kale ayaa ay noqonaysaa. Adu calaa xaal inay dembi weyn ay tahay inuu qofku dhul una lahayn uu qaato, inay dembi weyn ay tahay ayay ku tusinaysaa. Sidaa awgeed waa inuu qofku aada uga digtoonaado, uga dheeraado. Zamankan aynu joognana mushkiladaha ugu waaweynaba waa dhulka weeyaan. Dadku waxay isku haystaan ma dhul baa la isku haystaa. Dadka beeraleydina way isku durkaan ayaguna, oo dadka beerahuna had iyo jeer waxay isku qabsadaan ijaarka ayaa la isku qabsadaa. Marka dhulka qofku uu durkayo waxna u tari mayso, adduunyadana wuu ka tegaya. Isaga dabadii waxaa laga yaabaa inay awlaadda iyo dadka ka dambeeya ku intifac, isagoo ku intifaaciba waayo. Qof waliba waana isaga iyo kuwa ka dambeeya way ka tegayaan. Marka inuu xaq una lahayn uu qaataa khatarteeda ayay leedahay. Sida awgeed aada iyo aada looga digtoonaado oo la iska ilaaliyo weeyaan. Xadiidkan wuxuu tusinayaa waciidka iyo goodiga loo dhigayo dadka dhulka dhacaya ee xoog ku qaadanaya ama siyaabo kaleba ku qaadanaya. Wa canhu radia allahu canhu anahu mara biqowmin, waxa uu soo maray dad ayaa uu soo maray. Yaakuluuna tamran. Xadiis ma ka tegay mala xadiis Cabdillahi bn Cumar ba ya waay. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: man akhada min alardi, qofka dhulka ka qaata, shay-an, shay ka qaata, bigayri xaqihi, xaqiisa waxaan ahayna u qaata, xaqdarro u qaata, khusifa bihi, waxaa lala jaraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dhulka ayaa lala gooyaa, ilaa sabci ardina, ilaa toddobada dhul ayaa lala gooyaa. Maalinta qiyamada toddobada dhul waa loo geynayaayo, dhulkaa lala jaraya oo maalinta qiyaamaha waxa dhulkaa lala goynaya. Marka dhulkii lala gooyo Ayaa intii uu dhacay toddobada dhulba, dhulku waa toddoba, cirkuna waa toddoba, toddobadaa dhul ayaa markaa loo gelinaya qoortii, sida xadiiska hadeertaynu sheegayna oo kale weeyaan. Waay. Wa canhu radia allahu canhu anahu mara biqowmin, dad ayaa uu soo maray saxaabigu, ya'kuluuna tamran, timir markaasi cunaya. Dad meel wada joogo oo xeedho timira hor taallo oo xeedhadaa timirta ka cunaya ayuu u yimi. Fa qaala wuxu uhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahay, nahaa, waa diiday, can iliqraani, waxa uu diiday in timirta la cunayo laba laba la isku raaciyo, xabad xabad loo cuno, xabad xabad ba loo cunay, inuu qofku laba midh qaato ama saddex midh qaato, ka kale midda uu qaato, in la israaciyo ayaa uu diiday. Ilaa an yasta'dina arajulu minkum, ninka idinka idinka mid ihi inuu ka idan dalbado mooyaane, akhaahu, walaalkii, inuu midkiin walaalkii ka idan dalbado mooyaane, inuu laba labo la israaciyaa, laba labo qofku inuu israaciyo waa uu diiday. Marka shayga xabad xabad loo cuni karayo sida timirtii oo kale, kuwayoga la midka ah, xabad xabad baa loo qaadanaya. Qofka doonaya inuu laba midh iyo wax ka badan inuu israaciyo, saaxiibadiisa la jooga la cunayo waa inuu weydiistaa, ua anugu laba midh ma israacinaya, saa la socda. Laakiin inuu laba midh israaciyo isaga oo aan kaa ogolashay aan weydiisanin, taas ayaa waxay tala diidan yahay. Waxaan ku jira nooc dulmiyahoo ilan baabka madaalimta buu ku saabsan yahay, waa kitaab almadaalim. Waxa weeyaan nooc dulmiya baa ku jira oo halku qof xabad ka qaadan, adna markaad laba qaadatid ta waa xaqdarra wey. Marka xabad xabad baa loo qaadanaya. Midda kale waxay ka mid tahay aadaabta cuntada marka wax la wada cunayo ayay ka mid tahay aadaabteeda. Can Caaishata radia allahu tacaala canha can ilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama qaal: ina abgada arijaali, rag ka loogu cadho badan yahay xagga Ilaahay, alaladdu, waa ninka dooda adag, alkhasimu, ee doodiisu ay xoog badan tahay, ee aadka uga xariifka doodda, ee marnaba aan doonin laga gar helaba, ee murmaya un, muranka badan kaa wey. Ina abqad arijaali, rag waxaa loogu cadho badan yahay, ilallahi, ilahay xaggiisa waxaa loogu cadho badan yahay oo Ilaahay aada uu necab yahay, alaladu alkhasim, ninka dooda adag ee dooda xariifka ku ah, aadka marka waxa weeyaan u dood adag, kaas wey. Ee marka wax loo sheegaba ka madax adeegaya oo dood ka hor keenaya, dood ka hor keenaya, waa kaas wey. Marka xadiidku wuxuu nusinayaa qofka baatil ku doodaya waxaa laga yaaba xaq in loo sheego, dabeetna xaqii loo sheegayay buu ka hor imanaya, dood buu ka hor keenaya. Xumaan baa looga digaya, dood buu ka hor keenaya. Wanaag baa la farayaa, dood buu ka hor keenaya. Qofka noocaasiihi inuu ama sifada noocaas sifo xun inay tahay iyo xadiidku tilmaamaya. Ilahayna Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, wa huwa aladu lkhisaab. Marka qofka mar inuu baatil u doodana maaha, xaqdarre inuu doodana maaha, inuu doodiisu adkaatana maaha. Ee waxa weeyaan inuu dooda badan iyo muranka uu iska ilaaliya, siiba marka fii muqaabil alxaq, xaq markaa loo sheegayo muqaabilkeeda inuu dood ka keeno, taasaa khatara. Waay. Can Umi Salamata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu samica, waxau maqlay, khusuumatan, rasuulku wuxuu maqlay khusuumatan, dood ayuu ka maqlay, bibaabi xujrati, gurigiisa ama qolkiisa albaabkiisa ayuu dood ka maqlay. Samica khusuumatan, dood ayuu maqlay, bibaabi xujratihi, maqsinkiisa albaabkeeda ayaa uu ka maqlay. Markaa dood albaabka qolkiisa ayuu hortiisa wuxuu ka maqlay dad haysta oo doodaya. Fa kharaja ilayhim, waa usoo baxay rasuulku calayhi salatu slam, dadkan isla murmaya ayuu usoo baxay. Fa qaala: inamaa ana basharun, anu waxaan ahay uun bashar, wax kale maihiin, waxaan ahay bashar baan ahay basharka ka mida. Wa inahu ya'tiinii, waxaana ii imanaya, alkhasmu, dooddaa ii imanaysa. Wa inahu ya'tiinii alkhasmu, dooddaa ii imanayso, yacni waad ii soo dood dhiganaysiinoo labada qof ee ishaysta isqabsaday Anay iskula ka imanayaan si aan ugu garqaado. Oo riwaayada kale waxay ahayd wa inakum takhtasimuuna ilaya, waad iisoo dood dhiganaysiin oo doodaad ii keenaysiin si aynu marka waxa weyaan idin kala saaro. Falacalla bacdakum, waxaa laga yaaba barhkiin, an yakuuna inuu ahaado ablaqa min bacdin, barhka kale mid ka aftahansan ama ka hadal cad ama ka hadal wanaagsan. Oo dadkan doodaya nin walba doodiisuu dhiibanaya, ninbaa afmiishaara oo doodiisii caddaynaya oo waxaa laga yaabaa waxaanu lahayn isagoo doonaya inuu qaato inuu dariiqu jeexo oo qofku uu qaato waxaan isagu inuu leeyahay. Falacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, an yakuuna inuu ahaado ablaqa min bacdin, barhka kale xagga hadalka mid kaga fiican inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Fa axsibu, dabeetana aan u maleeyo, annahu sadaqa, inuu run sheegay aan u maleeyo hadalkiisaasaa inuu sheegay. Fa aqdiya lahu, deetana aan ugu xukumo, bidaalika, arrinkaasi uu sheegay aan kaa aan maqlay inaan markaasi wax ugu xukumo ayaa dhici karta. Fa aqdii lahu, deetana aan u xukumo, bidaalika, arrinkaa aan maqlay aan ugu xukumo. Faman qadaytu lahu, qofka aan u xukumo, bixaqi muslimin, qof muslim xaqii qofkaan u xukumo aan u gooyo, fa inamaa hiya qicatu min annaar, waa gobol naarta ka mida un weeyaan. Yani xaq una lahayn baa inaan la siiyey. Fa inamaa hiya qidcatu min annaar, waa gobol ama qeyb naarta ka mida weeyaan. Falya'khudhaa, ha qaato, aw liyatrukha, ama ha iska daayo. Waa hanjabaad maha, waad qaadan kartaa haddaad doonto iska dayn kartaa, caynkaa maha. Waa loo hanjabayaayo, waa waciid wey, ama qaado ama iska dah. Waa sida aayadda Qur-aanka, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Micnaheedu maha qofku doona ha gaaloobo maha, waa tahdiid weeyaan. Waay, horta xadiiskan fawaa'id fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid a rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu basharka ka mid yahay, bashar dadku la mid yahayo, sida dadka waxyaabaha qaar kamid uga qarsoomi karaan ayay uga qarsoomayaan, sida waxyaabaha maqan ee qarsoon aanu qofku unu ogeyn ee daahirka muuqaalka sare uu marka uu eeganayo ama daahirka uu ku xukumayo unbuu rasuulkuna la mid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha dadka u qarsoon waruma hayo isagu. Waxaa kale markaa na tusinaya waxyaabaha haybiyaadka inanu ogeyn. Laba qofaa iskula imanayo doodaya, mid baa marka waxa weeyaan xaq una lahayn sheeganaya, hadal cad buuna ku sheeganaya. Ka kalena waxa laga yaaba hadalkiisu inuu marka waxa weeyaan inuuna kan la mid ahayn, waa caddaysan kari waayo. Kii wax caddaystay oo xaqdarrana marka wax ku doonaya inuu ku qaato in loo xukumo baa laga yaaba hadalkiisa uu sheegayo iyo hadalkiisa caddaanteeda iyo afmiishaarnimadiisa awgeed. Marka hadduu rasuulku ogaan lahaa calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha qarsoon inuu qofkan been sheegayo ama uu dulmi qaadanayo ayuu ogaan lahaa. Marka wuxuu ley anigu waxyaabaha qarsoon ma ogi, wixii daahira ii muuqda uun baan anu wax ku xukumaa buu leey. Marka waana caynkaas. Waxaa kaloo na tusinaya xadiidku inaanu qofku waxaanu lahayn ya inaanu sheeganin. Qofku wuxuu leeyahay inuu sheegto. Hadduu wuxuuna lahayn sheegto oo dabeetana loo xukumo oo la siiyo, qofkaasi waxa weeyaan waxaa loo xukumay uu qaatay aakhira naar buu ku mutaysanay. Waa ka rasul qidcatu min annaar, waa qayb naarta kamida wey, ha qaato ama ha iska daayo. Waa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal qulnaa lilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilahi waxaan ku nidhi innaka tabcahuna, adigu waadna dirtaa. Oo maalan waxaa laga yaabaa in loo diraboo kale zakadayna soo ururiyaan, adigu waa dad cumaalahoo shaqoonaya oo shaquu rasuulku u diraya calayhi salaatu wasalaam. Innaka tabcahuna, adigu waadna dirtaa, fananzilu biqowmin, dad ayaanu ku degnaa, fananzilu biqowmin, dad ayaanu ku degnaa, laa yaqruuna, aanna martigelinaynin, laa yaqruuna, aanna martigelinaynin. Famaa taraa fiihi, arrinkaa maxaad u aragtaa rasuulka ilahi? Maxaanu samaynaa weyaan? Dad baan ugu tegaynaa, dadkii baan ka marti dalbanaynaa inama martigeliyaan, wayna diidayaan, nama martigelinayaan. Faqaala lanaa, rasuulku wuxuu nagu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, idaa nasaltum biqowmin, dad markaad ku degtiin oo fa umira lakum, laydiin faro, bimaa yanbagii lidayfi, martida wixii u cuntama haddaa laydiin faro, faqbaluu, aqbala. Dad haddaad u timaadiin oo dadka aad kusoo degtiin oo martida wixii la siinayay la idin siiyo, aqbala waxaa la idin siiyey. Idaa nasaltum biqowmin, marka qowm aad kusoo degtiin oo fa umira lakum, la idiin faro, bimaa yanbagii lidayfi, martida wixii u cuntama, faqbaluu dalika minhum, arrinkaa ka aqbala iyaga.
Fain lam yafcaluu, hadday caynkaas samayn waayaan, fakhuduu minhum xaqa dayfi, dayfka iyo martida xaqiisa ka qaata. Qofka martida xaqa uu leeyahay uun qaata, yani walow qahr iyo qasabba ha noqdoba. Waay, hadday suurtagal noqoto weeyaan inuu qofku qaadan karayo oo inay dhibaato weyn ayna ka dhalanayn. Waay, culimo marka xadiiska waxay ku qaadeen markan uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadday idin siin waayaan ka qaata, waa markuu qofku aada ugu dhibaataysan yahi, sahadii way ka go'day, waxba ma haysto, waxaa laga yaabaa gaajaba inuu dhinta dhici kartaba. Qofkan martigeli buu yihi, waana diiday inuu markaa wax ku filan oo gaajadiisa ka jebisa inuu ka qaato, xaq buu leey, xaq ayuu u yeelanay. Xadiidkan Imaam Albukhaari raximah llah masalada loo yaqaan masalatu dhafar ayuu u deliishay. Masalatu dhafarka waa maxay? Waxa weya qof baa qof wax ku leh, uu ka soo saariba waayo, shay buu ku leeyahay, shaygii uu siinba waayba qofkii, wuu kaba soo saariba waayo. Dabeetana wuxuu helay qofkii xoolaha ka haystay ee uu ka soo saari kari waayey, xoolo u leeyahay buu helay oo tiisii oo kale u dhiganta, intiisii oo kale ah ayuu helay. Inuu qaato way u bannaantay, inuu qaataa way u bannaantay oo xoolihiisi u goosto. Taasuu deliishaday Imaam Albukhaari raximah llah xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: laa yamnacu jaarun, jaaryuna diidin, jaarahu, jaarkiisuyuna u diidin, an yaqrisa, inuu ku dhajiyo, khashabatan gidaar, khashabatan loox, fii jidaarihi, gidaarkiisa inuu ku dhajisto yuuna u diidin. Laa yamnacu jaarun jaarahu, jaaryuna jaarkiisa u diidin, an yaqriza khashabatan, loox inuu ku dhajiyo, fii jidaarihi, gidaarkiisa. Yacni jaarkaagu inuu gidaarkan qori ku dhajisto oo gurigiisii markuu doonay inuu sameeyo oo kale qori inuu qoriga saaranayo inuu ku dhajisto yuuna u diidin ee ha u ogolaado. Marka Imaamu Shaafici raximah llah masaladan laba qowl buu ku leeyahayoo inaan loo diidin oo qofka loo ogolaado inay sunno tahay buu markaas ayaa uu sheegay. Wuxuui waxaa sunno ah inaan loo diidin qofkiioo loo ogolaado. Qofkuna markuu gidaarka ku dhajisanayo waa inuu idan ka haystaa qofka gidaarka iska leh, oo ilaa uu idanka ka soo qaato ku dhajisan maayo, raalli ahaanshihiis buu ku dhajin karaa. Haddaba hadduu diido ka war, hadduu diido la qasbi maayo, hadduu diido lagu qasbi maayo buu yidhi. Qowl kalaa jiro qadiima, kaas waa qowlka jadiidka. Qowlka qadiimka wuxu odhanaya waa waajib cinda adaruura wa cadamu tadaruri alxaa'id. Markuu gidaarkuna wax dhibaatayna soo gaadhaynin, daruuradana ay keensanayso, waa waajib ku tahayoo qofku inuu diidaa uma banaano. Hadduu diidana waa lagu qasbaya, qasab baa lagaga dhigaya in lagu dhajiyo. Labada qowl buu ku leeyahy. Qowlkaa dambana waxaad moodaa hadalkan Abu Hureyra inuu markaa waafaqayo. Uma qaala Abu Hurayrata, wuxuu yihi radia allahu canhu: maa lii araakum canha mucridiin, maa lii araakum, maxaan idiin arkayaa, canhaa ay can haadihi almaqaala, maqaaladan xaggeeda, mucridan, idinkoo ka jeesanaya. Hadalkan aan idiin sheegayo maxaad uga jeesanaysa? Maxaan u arkaa idinkoo ka jeesanaya? Maa lii araakum canha mucridiin, hadalkan aan idiin sheegayo maxaad uga jeesanaysa? Wallaahi waan ku dhaartay, la armiyanna biha, hadalkaan idiin sheegayo ku gane oo ku gane, bayna aktaafikum, garbihiina dhexdooda ku gane. Yacni idinka joojin maayo oo mar walba hadalkaa waan idiin sheegayaa, waan idinku qaylinayaayo, aad baan idinku sheegayaa wey. Marka bayna aktaafikum waxa weya wala uujicanakum bitaqriici biha, sida qofka garabka looga garaaco oo kale ayaan hadalkaa idinku garaacaya wey, oo mar walba idiin sheegaya. Rasuulku wuxuu yidhi yaanu diidin inuu qofku gidaarka ku dhajisto jaarkiisu, gidaarkiisa jaarka yuunu u diidin inuu ku dhajisto. Taas waa mid. Waxaa kale markaa lagu micneeyey oo culamada qaar ka mid ay sheegeen, Abu Hureyra marbuu barasa lahaa.
Marka xilliguu barasaabka ahaa buu jeeda, wuxuu leeyahay waan idinku qasbaya, kii diida qasab baan kaga dhigay, ila isagu maamulkii buu hayaa, qasab baan kaga dhigaya, waan ku qasbaya, qasab baan ugu saaray qofkii diida. Taana waa lagu micnayey. Adugu waxay kusoo ururaysaa un xujadaasi waan idinku oogaya wey, idinka joojin maayo, waan idiin sheegaya, qofkii diido waan kuu sheegayaa weya. Marka xadiidku wuxuu natusinayaa horta jaarku xuquuq buu isku leeyahay. Marka qoriga uu ku dhajisanayo guriga haddayna wax dhibaatayna ku keenaynin, ama gidaarka uu ku dhajisanayo wax mushkilada haddayna ku keenaynin, inuu u ogolaado ayaa laga doonaya, inuu u diidin. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: iyaakum waljuluusa cala uruqaat. Iyaakum ay uxadirukum wa iyaakum, idinkii waxaa idin kala digaya aljuluusa cala uruqaat, dariiqyada in la fadhiisto. Yacni iyaakum waljuluusa cala uruqaat, iska ilaaliya dariiqyada inaad fadhiisatiin. Barandaha hore, dariiq dariiqa dhexdiisa maha, guriga barand banaankiisa hore, albaabka banaanka dariiqa ku jeeda in la fadhiisto. Meeshan waa dariiqa, waa la maraya, dadkii baa maraya oo waa dariiqa la maraya weyaan. Iyaakum waljuluusa cala uruqaat, waxaan idinka digayaa dariiqyada inaad fadhiisatiin. Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa lanaa buddun, laga maarmaan noomuu sugnaanin. Maa lanaa buddun, kama maarmayno oo maaran noogumuu sugnaanin. Inamaa hiya majaalisunaa, waa meelihaanu fadhiisanaynay uun, nataxaddathu fiihaa, waanu ku sheekaysanayna. Nuska qaarka wuxuu qoray nataxadathu fiihi. Inamaa hiya waxa weeyaan un majaalisunaa, majaalistayda meelahaan fadhiisanaynay wey, nataxadathu fiihaa, waanu ku sheekaysanaa bay yidhaahdeen. Marka halka hiyadana huwa qaar ba qoray, halka fiihaana fiihi bay qoray, oo waxa weeyaan tadkiir. Qaala: faidaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajaalisa, inaad markaa aad fadhiisatiin mooyaane, majaalistaas inaad fadhiisatiin mooyaane haddii aad diideen, factu ariiqa xaqahaa, dariiqa xaqiisa siiya, dariiqa xaqa uu leeyahay siiya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa xaqu ariiq, dariiqa xaqiisa waa maxay? Qaala: gadu lbasar, waxa aragga oo la laabo, wa kafu ladaa, dhibka oo dadka laga leexiyo, wa raddu salaami, salaanta oo la celiyo, wa amrun bilmacruufi, wanaagga oo la faro, wa nahyun cani lmunkar, xumaanta dadka laga reebo. Xaqaas la kaalay. Marka waxay meesha waxaa ka soo baxaya inaad dariiqii aan la fadhiisan meelaha dariiqyada maqaxyaaba ka mid a de maqaxya laftoodu waa cala turuqaat, dariiqyadaa la maray inaan la fadhiisanin. Oo sababta markaas waxa weye loo diidaya waxa weeye in meelaha la fadhiisto, dee qofku wuxuu arkaya cawraadkii ayaa uu arkaya, wuxuu arkaya waxaan habboonayn, wuxuu maqlayaa waxaan wanaagsanayn. Marka maadaama caynkaasay tahay, dariiqaas ku fadhiisan, waa dariiqaa dadka waa la maraya len, waxaan habboonayn baad maqli, waxaan habboonayn baad arki, isku fadhiisan. Haddaba hadday noqoto inaad fadhiisatid, xaquu leey dariiqu c oo maxay? Facdu ariiqa xaqaha, oo muxuu noqonayaa? Raddu lbasar, horta aragga laabo, indhaha waa inaad laabataa oo wixii xaaraan oo dhan aad iska ilaalisaa. Zamankan way adagtay, waayo dumarku way soo dareereen, dariiqaas aad buu u maraya, welibana waxaa maraya dumar aan asturnayn baa maray. Marka qofka hadduu dariiq fadhiisto, waxa weeyaan waxyaabaha xaaraantaa buu arkaya. Kaful adaa, dadka waa inaanu dhibin, wixii dhibkaa waanu ka ilaaliyo, wixii dadka dhibayana waa inu ka qaado. Dadka wixii dhibayna uu ka qaado, dhibka dadkana uu ka ilaalina. Dadka xaman maayo, xaqiri maayo, dhibku ka ilaalinaya. Waraddu salaam, haddaa la salaam dadkaa maraya markay salaamaanna waa inu salaamta ka celiyo. Wa amru bilmacruuf, xumaan wanaaga dad wanaag dadka inuu faro, wanahyi can lmunkar, xumaan hadduu arkana dadka inuu diido. Xaqaasaa laga doonaya. Marka intuna keliya maahee, way ka badantay. Oo waxaa ka mid a xuquuqda qofka laga doonayo ee dariiqa xaqa uu leeyahay irshaad sabiil, qofka dariiqa maraya ee hallowsan ee garan waaya meeshuu ku socday oo kale ama garan bala, in la tilmaamo, meeshii uu doonayay loo tilmaamo.
Qofkii hindhisay in loo duceeyo, qofka baahida leh in markaasi waxa weyaan la caawiyo isaga laftiisi. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa laga rabaa. Waay, had iyo jeer dadkuna dariiqyada fadhiisigiisa waa lagu badan yahy, welibana guryahana, xagga xaafadahana dumarka aada ugu badanoo waxaad arkaysaa guriga dibaddiisa dumarka ay fadhiyaanba, albaabkay fadhiyaan, xataa guriga deer balo gudaha iska fadhiisan karaan, ay dibadda usoo baxayaanoo dibaddii markaa la fadhiisanaya. Soo sama ha. Marka waxay ku fiican tahay inaan dariiqyada albaabada hortooda inaan la fadhiisanayn, qofka gurigiisa ku ekaado aanu ka soo bixin. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qada nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Ilaahay waxau xukumay idaa tashaajaruu fi ariiqi, dariiqa markay isku qabsadaan, dariiqi almiitaa'i ee marka waxa weeyaan dadku ay wada lahaayeen, dadka ka dhexeeyey, almiitaa dadku ka dhexeeyey weyaan. Idaa tashaajaruu markay isku qabsadaan fi ariiqi, dariiqi markay isku qabsadaan almiitaa'i ee dadka ka dhexeeyey, bisabcati adrucin, 7 dhudhun ayuu rasuulku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weye micnaheedu dadka dariiqaas wada leh ama dadka meesha degan hadday dariiqa isku qabsadaan oo mid waliba dariiqi uu doono uu yidhaha intan anigaa leh, ka kalena aniga intan leh, oo dariiqiiba lagu soo durko, waxaa la samayn doonaa 7 dhudhun baa ila dariiqii waa la maraya oo xoolihiibaa maraya oo gaadiidkiibaa maraya, 7 dhudhun baa laga dhigay. Marka albaabkaas soo jeeda iyo albaabka kale dariiqa udhexeeya 7 dhudhun ayuu ka dhigay. Wuxuu 7 dhudhun ha laga dhigo, 7 dhudhun ha laga dhigo. Dhudhunkiiba waa waxa weeye saddexdii dhudhun waxa weeyaan saddexdii labadii dhudhun baa waxay noqonayaan mitir, labadii dhudhun ayaa waxay noqonayaan mitir. Marka toddobadii dhudhun maxay noqonayaan? Ya 3 mitir iyo bar meelahaasay noqonayaan, soo ma? Laakiin ku xisaabtanoo waa waktigii hore wey, dariiqa dadbaa mar lugtunba maraysa iyo gaadiidkooduna wuxuu ahaa fardaha iyo geela ayuunbu ahaa, ma garatay? Marka dariiqa intii loo baahnaa buu rasuulku u gooyey iyaga. Micnaheedu maaha dariiq kasta intaasaa laga dhigaya, maya, waktigu isbedelaya. Mar waxaa loo baahanya dariiqa in la ballaariyo oo gaadiid waaweyn ay maraan, meelba waa dariiqii la yaraynaya gaadiid yarba maray, meelbaa dad lugtoo keliya ay maraysa. Marka taasi waxay ku xidhan tahay dowladda. Dowladdu dariiqa markaas iyada u jaraysa dadkii oo odhanaysa dariiqa intaasaa laga dhigaya, intay idin dhexaynaysa, intay ka dhigtana waa lagu raacaya, laguna diidi maayo. Wixii masaalixa ee maslaxad dadka u leh ee dowladdu ay goyso ee mafaasidna inay ka dhalanaynin, shareecadan aan khilaafsanayn, in lagu ateecaa waa waajib, qofkana laazim ku noqonaysa. Marka iminka xiliyadan kale waxa weeyaan dariiqyadii haddii loo baahdo in la ballaariyo waa la ballaarinaya. Imaamu Shaafici raximahullah madhabkiisu waxa ku yaalla waxa weeyaan waa la ballaarin karaa qadar alxaaja, kolba inta loo baahan yahay. Xadiidkanna waa curfigii reer Madiina, reer Madiina waqtigiiyoodii ayaa lagu qaaday, waana caynkaas weeyaan waqtiga rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Dadku intan bay u baahnaayeen, inta u baahnaayeen buu rasuulku u jaray. Marka xadiisku wuxuu tusinaya dadku hadday dariiqa isku qabsadaan intaas ayaa loo goynayay, laakiin iminka haddii dadka dariiqa isku qabtaan dowladda u jaraysa maslaxadda inta u aragto, haddii la ballaarinayo iyo haddii la yaranayo labadaba iyaga udhexaysa. Waay. Can Cabdillaahi bni Yaziid alansaariyi radia allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabiga ilahi waxau diiday can innuhba, boobka. Annuhba waa boobka weeyaan, oo berigii hore markaa dagaalka la qaado, waqtigii jaahiliga oo kale maalan, dagaalka ay qaadaan ee ciidanka la jebiyo ayaa waxay ka yaaceen in la qaniimsanaya iyo ciidanku boobi jireen, waa la boobayay. Marka boobkaasoo rasuulku u diiday, wuxuu yaan la boobi, haniimada waa la ururinaya, meel baa la dhigay, waa la qaybinaya. Marka taas ayaa u diiday, una kula baayactamay inaan waxba boobin marka dagaalka la galo. Waalmuhlati, muhladuna waxa weeyaan in qofka la googooyo oo ama dhagaha la jaro ama sanka la jaro ama gacanta la gooyo. Qofka marka la dilay si caadi loo dilo ee aan la googoynin, googoynta waa xaaraam wey. Taana rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam Ciqaabka foosha xun leh waa u diiday. Hadday noqoto qof in la dilo, ama qisaas ha noqoto ama gaal xarbiba ha noqoto ina la dagaalamaye, gaalka xarbigee la dilayo waxa weeyaan dee la jarjari maayo, waa saas weeyaan. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu alayhi waali wasalam yaquul: man qutila, qofka la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sokadii, bimacnaa maalkiisa isagoo difaacaya qofka la dila, fa huwa shahiidun, shahiid weeyaan. Qofka isaga oo maalkiisa difaacaya, haddaa maalkiisa lagu soo weeraro, lasoo horaro, horar baa la dhahdaa, waa lasoo horaray, qof baa dulmiyaya, markaasuu dagaal ku soo qaaday, xoolihiisanu doonaya inuu qaato, inuu xoolihiisan difaacdaa way u bannaantay, xoolihiisa inuu difaacaa way u bannaantay. Isagoo xoolihiisaa difaacaya haddii la dilana shahiid weeyaan isago. Marka qofka naftiisii lagu soo weeraro, maalkiisa lagu soo weeraro, zawjadiisii, dumarkiisii iyo hablihiisii iyo hooyadii iyo dad kale midna cirdigiisaasna lagu soo weeraro, iska difaacaya. Naftiisa inuu difaacaa, inuu horta cirdigiisa difaaca waa waajib. Qofkan soo horaray ha noqdo muslim iyo gaal waa isku mid, inuu difaaca waajib bay ku noqonaysa. Waayo qofkan cirdigiisa doonaya dumarkiibuu rabaa inuu xumeeyo, xumaan buu ka doonaya. Gabadha lafteeda xumaan laga doonaya ee lasoo weeraray, qasab la qasbayo, inay isdifaacdaa waa waajib, maaha in iska ogolaato. Inay isdifaacda waajib bay ku noqonaysa. Haddii saa lagu dilana shahiid bay noqonaysa. Waayo naftii bay noqotay. Nafta haddaa lasoo weeraro, lasoo horaro, wuxuu u qaybsamaya qofkan soo weeraray muslim iyo gaal. Hadduu gaal yahay inuu iska difaaco waa waajib, waayo qofka muslimkii dee inuu qofka gaalka u dilooba maaha, isagaa ka sarreeya, marka uu iska celinaya. Hadduu muslim yahay waxaa u bannaan inuu isdifaaco, inuu iska daayaana way bannaantay. Oo rasuulku wuxuu yihi: fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Ha noqon addoonka Ilahay qaatilkii wax dilay, ha noqonin, kala dilaya noqon buu yidhi. Maalka inuu difaacaana waa sunna weeyaan, yani waajibkuna sida culimada markaa ay tilmaameen. Haddaba kan waa kii, kani waxa weeyaan waa qofka wax dhacaya wey ee doonaya xoolahaaga inuu dhaco, xoog ku qaato, ama adigaba doonaya inu ku dilaba si xoolahaaga u qaato, kaasaa la iska celinaysa. Ka warran haddaba dowladdu hadday kusoo wararto iyagoo doonaysa xoolahaaga inu qaadato, dowladdii tan dowlad kani dowladda maaha, dowladdii xaakimka hadduu kusoo weeraro uu doonayo inuu qaato xoolahaagi, maalan xoolihii inuu qaato hadduu doonayo, ya ood siinaysa, waayo wuu kaa awood badan, iskama celin karaysa. Wata koowaade waa talabaade, mushkiladii fitna way ka dhaceen. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay inay iman doonaan dad umara ah oo dadka dulmiyaya ayuu ka warramay inay iman doonaan, si xadiiska habeenkeedii dhow aan akhrinay oo kale: quluubuhum quluubu shayaaiin fii juthmaani ins, qalbigoodu waa qalbiga shaydaanka oo kale weeyaan. Wuxuu ka warramay hadda waa madax weeyaan, dadka muslimiinta u talinaya welibana, qalbigoodu waa qalbiga shaydaanka kale leeyihin. Waxaanuu ku jiraa fii juthmaani insin, insi jidhkiisuu ku jira. Rasuulka ilah maxaanu samaynaa haddii aanu qoladaa aanu soo gaadhno? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ismac wa atic wain daraba dahraka wa akhada maalaka. Waad maqlaysaa, waad adeecaysaa, hadduu doono ha ku karbaasho, dhabarkaaga ha garaaco, wa akhada maalaka, xoolahagana ha qaato. Markaasi su kuma jiro halkan, ma garata. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana cinda bacdi nisaai, dumarkiisa qaar ka mid ayaa uu la joogay, dumarkiisa qaar ka mid ayuu markaa gurigoodii gurigood ayuu joogay. Marka dumarka qaar ka mid gurigoodii weeyaan, marka waa gurigii Caasha radia allahu canha. Kaana cinda bacdi nisaai, dumarkiisa qaar ka mid a ayaa uu la joogay. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmuminiin, markaa saxaabada qaar ka midna way gurigii la joogeen. Marka gaba gurigan la joogo la yimi, rasuulku yimid ee saxaabadana ay la joogaan, cunta u diyaarinaysaa marka iyadu, laakiin dumarkiisa qaar ka mid a ayaa cunto kala keenay. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmuminiin, ummahaat lmu'miniin mid ka mida ayaa waxay soo dirtay maca khaadimin, khaadim ee leedahay ayaa waxay la soo dirtay Biqascatin, khaadim bay la soo dirtay biqascatin. Fa arsalat ixdaa ummahaati lmuminiin, muminiinta hooyooyinku mid ka mid ihi waxay soo dirtay maca khaadimin, khaadimka miciisi waxay la soo dirtay biqascatin, xeedho, fiiha dacaamun, cuntay ku jirto. Khaadimkii buu soo dhiibtay, wax tiri rasuulku ugee, guri kalena waa joogaa. Marka khaadimkuu keenay, fadarabat biyadiha, gacanteedii ku dhufatay, fakasarat alqascata, waxay kala jebisay xeedhadii, way hinaastay. Yani gabadh kala soo dirtay ya markaa cuntadii la siduu la soo galay gurigii, marka aragtay cuntadii la sido, ilan gurigeedii baa la joogaabe, ya ay ka cabaatay, deetana xeedhadii bay gacanta ku dhufatay, ay kala jabtay. Marka fadamaha, waa isku keenay rasuulka calayh isalatu wasalaam qascaddii, xeedhadii kala jabtay buu isku qabtay, ila cuntaa ku jirtee. Intuu isku soo qabtay ayuu wajacala fiiha acaama, cuntadiina wuu ku riday. Wajacala fiiha acaama, cuntadiina waa dhexdeeda ayuu ka yeelay, kala daadatay ayuu kusoo celiyey. Wa qaala: kuluu, cuna buuhi. Saxaabad meesha fadhiyay cuna cuntadii. Wa xabasa arasuula, khaadimkii lasoo dirayna waa joojiyey, walqascata iyo qascadii labadiiba. Ila xeedhadina waxa la rabaa in cuntada laga ridi la celiyahayd, sooma? Xeedhada kala jabtay, xeedhada halkan u dhigay. Ninkii sidayna wuxuu ku lahaa: tagina joog. Wa xabasa arasuula, khaadimkii cuntada siday waa uu xabisay, waa joojiyey. Walqascata, qascadiina waa joojiyey iyadana, xataa faraquu, ilaa ay ka dhameeyeen wada cuneen. Fadafaca alqascata asaxiixata, tii aan gurigan taallay ee la midka ahayd ee iyada aan kala jebin ayaa u dhiibay. Wa xabasa almaqsuurata, tii kala jabtayna halkan ku daayay, tii la jebiyna halkan ku daayay. Yani waa la magdhabaya leen, magdhaba laga doonaya soo marka wuu u magdhabay. Tii gurigan taallay buu siiyey, tii la jebiyeyna halkanuu dhigay. Markaasu wuxuu yidhi: inaaun biinaa wa dacaamun biطcaam. Riwaayadka qaar buu ku yimaada inaaun biinaa, weel waa ka weel, cuntana waa ka cunta. Waxaa kale riwaayadka qaar ku yimid inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hooy saxaabadii markaa meesha joogtay ilan way arkayeen markaa xeedhadan ay jebisay. Marka waxa weyaan Caaisha radia allahu canha, wuxuu yidhi: hooyadiin way hinaastay. Yani ummahaat, hooyadiin wuxuu kala jeeda waa dumarka rasuulku, waa ummahaat lmu'miniin. Hooyadiin way hinaastay buu yidhi. Rasuulku wuu naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam, dumarkiisana wuu dhibirsanaa, muu cadhoonin, muu hatigin, muu huruufin, muu canaananin, maxaad waxaa u samaysay muu odhanin. Cuntadii wuu soo ururiyey, xeedhadiina waa hagaajiyey, dadkii cuntadii uu siiyey. Welibana waxa uu sheegay marka waxa weeyaan hadal wanaagsan oo saxaabadii uu hooyadiin way hinaastay. Qoladii kale cuntada soo dirtayna wuxuu u diray magdhowgeedu buu diray, taa qoladan intoodaa u geey. Marka dumarka si wanaagsan buu la dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonaya dumarka in lala dhaqmo. Dumarkuna waa feer qalloocdo, haddaad istiraa toosi, ku toosi mayso. Feedha haddaad istiraa toosi, uma toosiyso. Marka waxaa la rabaa iyadoo qallooca qallooca in lagu wada lagu doonaya oo mar walba wax loo sheego. Haddaad doontid inaad toosisid, de waad jebinaysa. Wa kasruhaa talaaquhaa, jebinteeduna waa furitaankii weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu fi sharikati fi acaam. Wuxuu baabu yahay asharikatu fi acaam, cuntadii oo la wadaago, cuntada oo la wadaago. Wannahd, cuntada oo laisku darsado. Nahdiga waxaa la dhahdaa dadka safarka ku jira ee wada socda inay cuntada isku darsadaan, waxay sitaan, sahaydi sitaan bay isku darsanayaan si ay wada cunaan. Nahdinkaas wey. Waalcuruud, curuudkuna waxa weeyaan lacagtu kasoo waa alaabtii, wuxuu kasoo horjeeda markaa lacagtii buu kasoo horjeeda. Lakin halkan waxaa soo gudagelaya cuntadii baa soo gudagelaysa. Marka cuntadii la wadaago oo laisku darsado ayuu baabu yahay. Can Salamata ibn Akwac radia allahu canhu qaala: khafat aswidat lqowm. Qowmka markaa dagaal baa la qaaday, dagaalkuna wuxuu ahaa ghaswatu Hawaasin ayay ahaayeen. Dagaalkaas iyo saxaabadu ay qaadeen, dabeetana sahaydii siteen baa yaraatay. Khafat waxaa yaraaday aswidat lqowm, saxaabada markaas zaadkoodii baa yaraaday. Wa amlaquu, waynay baahdeen, waxii baa yaraaday oo dee baahi baa qabatay. Fa ataw nabiya sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka way yimaadeen, fii naxri ibilihim, iyagoo ka idan dalbanaya inay gooliyooda ay garaacaan, ay gowracaan. Fii naxri ibilihim, Geelooda inay dhuundhabaan iyaga oo ka dalbanaya ayay u yimaadeen, say hilibkiisa u cunaan, hilbahaasay u cunaan. Way gaajoodana, waa sahaydiiba ka yaraatay, way yaraatay. Faadina lahum, waa u ogolaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay geelii ay gowracaan. Falaqiyahum Cumaru radia allahu canhu, raggii rasuulku u tegey kasoo idan dalbaday ayuu Cumar la kulmay. Fa akhbaruuhu, warkiiba u sheegeen. Faqaala wuxu uhi: maa baqaa'ukum bacda ibilikum, geeliina dabadii noloshiina maxay noqonaysaa? Maa baqaa'ukum, baqaagiina iyo noloshiinu maxay noqonaysaa bacda ibilikum, geeliina dabadii, markaad geeliina aad markaasi aad gowracdiin siduu noolaanaysiin? Bimacnaa wuxuu kala jeedaa haddaad geelii aad gowracdiin oo hilbihii aad cuntiin, socodna waa lagu jiraa, socodkaa dheer markaad gashiin oo socodka israaco, waxaa laga yaaba inaad halaagsatiin baa laga yaaba. Ila safar baaba lagu jiraa, maxaad fuulaysiin, maxaad ku soconaysiin? Fadakhala cala nabiyi sala allahu alayh wala slam, rasuulkuu soo galay. Faqala wuxu: ya rasuula Allah, maa baqaa'uhum bacda ibilihim, geelooga dabadii, markii geelooda ay gowracaan dabadeed noloshooda see noqonaysa, noloshooda see ahaanaysa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulku: naadi fi nnaasi, dadka u dhawaaqa, ya'tuuna bifadli aswaajihim, zaadkooda intaa hadhay ha la yimaadaan. Ya'tuuna bifadli aswaajihim, zaadkooda ama sahaydooda intaa hadhay ha keenaan. Fa busida lidaalika, kaa waxaa loo fidiyey niطacun ama nitcun, harag. Marka waa gogol harag laga sameeyey weeyaan, nitcigu waa gogol harag laga sameeyey, harag baa loo fidiyey. Wa jacaluuhu cala nici, haraggiiba cuntadii markaas laga dhex yaa laga yeelay. Wa jacaluuhu, waxay ka yeeleen, cala nici, haraggiibay ku dul shubeen markaa waxay haysteen. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rsulka ilah waa kaco, fadacaa, ilaahay buu baryey, wa baraka caleyh, waa barakeeyey. Intuu ilaahayna baryey ayuu barakeeyey, ilah noo barakee. Uma dacaahum biawciyatin, deetna waa u yeedhay weelkoodii, iyagii weelkoodii baa u yeedhay, yani weelkiina soo qaata buu yidhi. Faxtatha annaasu, dadku way darsadeen. Marka xafiga waxaa dhahdaa marka la cantoobsado, gacmaha labada kaf intu qofka iskugu geeyo uu cantoobsado, ku shubto, haddana uu darsado ee ku shubto oo meeshiisa u buuxsado, marka waa cantoobsadeen. Faxtatha annaasu, dadku waa cantoobsadeen, xataa faraqu, ilaa ay dhameeyeen wixii meesha waa ka dhamaystirtay. Nin waliba maaragtay baash wax ku shubanayay ayuu buuxsaday. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, da rasuulku wuxu uhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qiraya an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Wuxuu tilmaamayaa markay mucjizadaasi markay muuqatay ya ayuu rasuulku yihi: waxaan qirayaa in ana rasuulkii Ilaahay ahay, laa ilaha illa allah wa annii rasuulu llah. Oo mucjizadani waxay ka mid tahay mima yu-ayidu risaalata, risaaladiisa mid xoojinaysa ayay ka mid tahay. Dadki waxba aan haysan ba in yarba la keeno cuntaa, ciidankii o dhan ba haddana nin walba waa darsado, waa la tegey. Tanoo kalena xagga horena waynu kusoo marnay oo baabka tayamumkaan filaya inay ahayd inaan kusoo marnay gabadhii markaa dhaanka wadatay, markaa waxa weyaan saxaabaduna bilaa biyay ahaayeen, iyadoo dhaankeedu buuxana way tagtay, dadkiina ya waxay ka buuxseen weelkoodii, xoolihiina way ka waraabsadeen. Marka cuntada in la wadaagayo iyo xadiiskana tusinaya. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ina alashcariyiin, nimanka ashcariyiinta la yidhaahdo, oo Abu Muusa Alashcari reerkoodii weeyaan. Rasuulka wuxuu leeyahy nimanka ashcariyiinta la yidhaahdaa, idaa armaluu fi lghaswi, marka sahaydu ay ka yaraato, marka safarkay ku jiraan ama dagaalkay ku jiraan sahaydoodu markay yaraato, aw qalla tacaamu ciyaalihim, ama ciyaalkooda cuntadooda ay yaraato, bilmadiinati, markay Madiine ku sugan yihiin, markay Madiine ay joogaan ay cuntada ka yaraato, iyo markay safarka ku jiraan amaba dagaalkay ku jiraane iyaga cuntadooda ay gabaabsi noqoto, jamacuu maa kaana cindahum, waxa agtooda ahaaday waxay kusoo ururiyaan fii thawbin waaxidin, mari keliya ku ururiyaan. Uma iqtasamuuhu baynahum, deetan dhexdooda ayay qaybsadaan, fii inaa'in waaxidin, weel keliya ayay ku qaybsadaan, bisawiyati, si siman, si siman bay u qaybsadaan. Yani nin baa badsan, nina yaraysan maayo, nin waliba wixii uu keenay marka laisku wada daro ayaa dabeetana la qaybsanaya. Nin walba markaa weelkiisiba loo buuxinaya, si siman ayuu qaadanaya. Marka isku darsiga cuntada isku darsadeen, kii inta badan hayay inta badan uu keenay, kii inta yar hayay inta yar uu keenay, kii aadka u yaraa wixiisu intii ugu yaray uu keenay, dabeetana si siman ay u qaybsadeen, nin waliba markaa la siiyey, inay wanaagsan tahay oo arrin fiican ay la yimaadeen ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salatu wasalaam.
Markaasuu ku ammaanaya, markaasuu fahum minii, iyagu anay iga mid yihiin, wa ana minhum, anuguna iyagaan ka mid ah. Yani dadka caynkaa sameynaya ee isxidhiidhinaya ee markay joogaan ee xadarka yihiin markay safarkii ku jiraan labadaba wax isku darsanaya, ee koodii taagta darnaa ka warhaynaya ee wax siinaya, ya kuwaasi anay iga mid yihiin buu rasulku yihi alayh salatu slam. Marka wuu ammaanay. Can Raafic bni Khadiija radia allahu canhu qaala kuna maca anabiyi sala allahu alayhi waali wasalama bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la idhaahdo yaan rasuulka la joognay. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa haleeshay juucun, gaaja ayaa haleeshay, gaaja ku dhacay. Fa asaabuu waxay heleen ibilan wahanaman, geel iyo ari baa markaasi asiiban ay heleen. Marka waxay ku heleen waa haniima weeyaan, soo haniimaysteen. Marka ibil geelan ay heleen iyo waxa weeyaan arigu waa soo haniimaysteen. Qaala wa kaana nabiyu sala allahu calayhi waali wasalama, nebiguna waxau ahaa fii ukhrayaati alqowmi, qowmka xaggiisa dambe ayaa uu ahaa oo uu socday. Waa ninka xagga hor kusoo tilmaamnay, rasuulku xagga dambe uu socon jiray calayhi salaatu wasalaam, suu u ogaado ciidankiisa iyo dadka safarka kula jiraba, kooda taagta dareenka aan socon karin iyo wixii baylaha suu u ogaado. Facaajiluu waa degdegeen, wadabaxuu xoolihii ay wateen ama xoolahoodi ayay gowraceen, ay haniimaysteen, geelaa iyo adhigaas ayay gowraceen. Wa nasabuu lquduura, dharyihiina waa taageen oo waa hilibkiiba ku rideen, waa dabkiina waa u shideen. Fa amara nabiy, marka nabigaa soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam iyaga oo xoolihii qalay, dharyihiina markaa ku guray hilibkii. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama bilquduur, rasuulku waxa uu faray dharyihii in la daadiyo oo fa ukfiat, waa la daadiyey. Waxaa dheriga ku jira gebigoodba hala daadiya buu yidhi, markaasa laga daadiyey. Sababtuna waxa weeye iyadoo aan la qaybsanin xoolaha waa la wada leey, iyadoo aan la qaybinin bay gowraceen, waxayna ahayd in la qaybsado. Waxayna yidhahdeen culimmadu waxay la yimaadeen waa markay soo noqdeen weyaan, markii daarulislaam dhul daaru xarb way ka yimaadeen. Ciidanku wuxuu cuni karaa waxa uu soo qanimaystay marka la joogo meeshii dagaalku ka dhacay, qofku wuu qaadan karaa waxa wuxuu uga baahan yahay hadduu gaajoodo, waxaa la soo qanimaystay ka cuni karaa. Laakiin haddii meeshii lagala tago oo waxa weeyaan meeshii dagaalku ka dhacay laga tago oo xaggii daaru islaamkii loola kaco, haniimada ilaa la qaybiyo waxba laga isticmaali maayo. Sidaa ogeedba marka waxa weeyaan uu rasuulku yihi alayh sala slam hala daadiyo. Imaamu Nawawi raximah llah isagu waxa uu leeyahay waa la daadiyey, laakiin hilibka laftiisa waa lasoo ururiyeyo, waa la qaybiyey. Waayo haddii hilibka inta la daadiyo sidaa lagaga tago waxaa ka dhalanaysa idaacatu maal, rasuulkana maalka in la dayaco waa uu diiday. Marka saas si inay u dhicin hilibka laftiisii waxay noqotay in la hagaajiyo oo dabeetana waxa weeyaan la qaybiyo oo haniimadii la qaybsanayay markaa iyada lafteeda lagu daro. Lakiin riwaayadka qaar ba waxay yimaadeen inuu markaa faray in la daadiyo, ciiddana la marmariyo. Marka waxay idhahdeen waxaan ficilkan ay ku dhaqaaqeen inuunu wanaagsanin, tusitaan uu tusayo wey. Taa micnaheeduna maaha dee ciidda waa laga hagaajin kara, waa laga nadiifin kara, ee markaa in la tuuraya maaha. Uma qasama, deetana waa qaybiyo, facadala casharata min alghanam ama casharan min alghanam. Cashara mid qor mise casharatan? Casharan. Facadala casharatan min alghanam, 10kii ariga wuxuu kala mid dhigay bibaciirin awr, awrkiiba waxaa wuxuu u dhigmaa 10 neef oo ariya. Fanadda minha baciirun, waxaa diday awr ka mida baa diday oo baxsaday. Fa talabuuhu, waa raadiyeen, fa acyaahum, waa daaliyey. Waxay dooneen inay soo qabtaanoo ay soo qaban kari waayeen. Fa talabuuhu, waa ka daba tegeen, waxay dooneen inay soo qabtaan, fa acyaahum, waa daaliyey, way qaban kari waayeen. Wa kaana fi lqowmi, qowmkan waxaa ku sugnaa khaylun yasiiratun, farda yar, farda badan kumay jirin, fardo waa yaraayo. Fa ahwaa rajulu minhum, nin ayaga ka mid wuxuu markaas uu ku tuuray bisahmin, leeb ayuu ku tuuray, fa xabasahu allaahu, ilahay baa markaas ku xabisay. Uma qaala, dabeetana waxa uu yidhi: ina lihaadihi albahaa'im, bahaa-imtan waxaa u sugnaaday awaabida, didsiimo, ka awaabid alwaxsh, sida waxshku marka u dido oo u baxsado oo kale ayay kuwana ay ugu leeyihiin u baxsadaan. Famaa acyaakum, wixii idin daaliya oo minhaa ka mida xoolahan ama bahaa-imtan, Fasnacuu bihi, ku sameeya, haakada, sidaasoo kale ku sameeya. Wixii idin daaliye eed qaban kari weydiin, sidaasoo kale ku sameeya oo leebka ku gana, sida ugaadha oo kale, sida ugaadha oo kale ugu tuura. Marka sida ugaadha o kale ugu tuurtayin ay ku dhaco, waxa weeyaan waa gawrac buu noqonaya. Marka waxaa loo qaybiyaa dakaat gawraca, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Midba waxaa la dhahdaa dakaatu daruura la dhahdaa. Dakaatu neefka waa sideedaba waa la gowracaya. Marka haddii neefka la qaban kari waayo oo uu baxsado, iyo ugaadhi cararaysay aan la qaban karaynin, iyada waa la ugaadhsadaayo, leebkii iyo warankii iyo rasaastii baa lagu ridi doonaa. Hadday dishana waa la cuni doonaa. Waxaa lagu riday oo lagu dhuftay waxaa dakaatu daruura la ydhahda. Marka tani waa dakaatu daruurada wey. Faqultu, waxaan idhi: innaa narju lcaduwa, inagoo cadowga ayaanu rajaynayna, macnaa cadowga waan la kulmaynaa wey, hadan, berrito hore. Walaysat macanaa mudan, midyana markaasi ma haysano oo ma sidano. Afanadbaxu bilqasab, qasabka ma ku gowracnaa bay yidhahdeen. Qasabka waa sonkorka marka la dilaaciyo af buu leeyahy, marka afkaas ayaa marka waxa weeyaan neefka wixii yar oo kale waa lagu gowrici karaya. Qaala: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wadukira ismu llaahi, magaca ilaahayna markaasi lagu xuso, fakuluuhu, cuna, laysa sina, iliga aan ahayn, iyo wadufra, cidida. Wasauxadiukum can dalika, kaana waa idinka warrami doonaa. Laysa sina ee ila sinna, iliga mooyaane, iyo wadufra, cidida mooyaane. Wasauxadiukum can dalika, kaana waa idinka warrami doonaa. Ama sinu, iliga miyaa, fa cadmun, laf weeyaan. Wa ama adufru, cidida miyaa, fa muda alxabashati, xabashida midideeda weeyaan. Shay kasta oo daadinaya dhiigga daadinaya oo xawlalbareedka jaraya, waxa weeyaan waa waxbaa lagu gowrici karaa. Marka maa anhara dama wadukira ismu llahi caleyhi, magaca ilahna lagu xuso, fakuluuhu, cuna, waa shay kasta markaa weeyaan. Waxaa laga soo reebay laba shay: laysa asina waadufra, ila asina waadufra, iliga iyo ciddida mooyaane. Labadii ciladana inoo sheegayo, wuxuu yihi iligu facadmun, waa la fogay. Marka culimadu halkaa qole waxay idhaahdeen laftu laa taqtacu haaliban, inta badan waxba ma jartaba, laftu waxba geyso, dhaawac unbay u geysataa, wayna dhiijisaa uun, ee dee nafta markaas ma geyso. Sidaa daraaddeed ayay waxay idhahdeen markan la diidan yahay la leeyahay lafta waxba yaan lagu gawricin, waa litacabud, waa litacabud weeyaan. Qolna waxay mayane haddii markaa laftii la kala jebiyo, lafta weyn oo kale afbay yeelanaysaa. Markaa marka wax lagu gowraco, dhiiggii baa maraya, dhiiggiina waa nijaas, laftana jinka ayaa hilib loo saaraa. Markaa waxay noqonaysaa cuntadii uu cuni lahaa jinku oo laga wasakheeyay bay noqonaysaa. Sidaa awgeed baa loo diiday. Culamada qaarkeed saasay sheegay. Midada xabashidana waa ciddada. Marka ciddadu ciddadiinan maaha, waa ciddada xoolaha oo kale. Ciddadaa intay soo jabiyaan bay ku qaleen. Marka yani ayagay u tahay shicaari ay u tahay, idinku caynka ha sameynina oo nimankaa gaalada ha shabihina, caynkaas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: man actaqa, qofka xoreeya, shaqiisan min mamluukihi. Shaqiisku waxa waa nasiib, nasiibku ku leeyahay addoonkiisa wey. Marka waa la wada leeyahay, addoon la wada leeyahay weyaan. Man actaqa, qofka xoreeya, shaqiisan, nasiib, min mamluukihi, addoonkiisa markaasuu nasiibku ku leeyahay qofka xoreeya, fa caleyhi, korkiisa waxa ahaaday, khalaasuhu fii maalihi, maalkiisa inuu waxa weeyaan uu ka wada xoreeyo ayaa korkiisa ahado laga doonaya. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduuna lahayn, quwima almamluuku, addoonka waa la qiimeyni, qiimata cadlin, qiimad cadaaladeed baa la qiimeyn doonaa. Uma stusciya, deetana addoonka waxaa laga dalban doonaa oo lagu laasimin doonaa inuu shaqeeyo, hayra mashquuqin caleyhi, iyadoo aan lagu dhibaynin shaqada, iyadoo aan lagu dhibaynin. Waxa la odhanaya soo shaqeysa la odhanaya. Marka halkan addoonkii la wada lahaa buu ka warramaya. Addoonka la wada leeyahay haddii qofu qeybtiisii uu xoreeyo, qeybtii isagu lahaa hadduu xoreeyo, waxaa laga doonayaa hadduu xoola haysto inuu dhammaan wada xoreeyo. Hadduu xoola haysto waxna wada xoreeyo, saaxiibadii kula lahaa ama saaxiibkii kula lahaa qeybtiisa intii kusoo hagaagaysay c intii kusoo hagaagaysa hala siiyo, deetana addoonka saas xor ku noqonaya. Haddii aanu qofku marka waxba una haysaninna oo dadkii kale u celiyo oo addoonkii ku wada xoreeyo, addoonka laftiisa waxaa laga dalbanayaa inuu shaqo tago. Marka qayb xor buu ka yahay, qaybtan kale inuu shaqo tago oo uu soo shaqaysto oo dabeetana uu iska bixiyo Ayaa isaga laga dalbanaya oo la odhanaya iska soo intaana iska soo bixi. Can Nucmaan bni Bashiir radi allahu canhum can nabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: mathalu lqaa'imi, qofka ku taagan calaa xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay qofka ku taagan tusaalihiisu, ee dadka wanaagga faray, xumaantana ka reebay, iyo walwaaqici fiiha, kaa xuduudda Ilaahay ku dhacay ee ka tegey inuu dadka wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo, ka mathali qowmin, waa sidii qowm oo kale, istahamuu calaa safiinatin, dooni markaas u qoryo tuurtay. Doon bay wadaagayaan, markaas u qori tuuranayaan. Waxay u qori tuuranayaan qolada xagga sare fuulaysa iyo qolada xagga hoose fuulaysa, keebay noqonaya? Ya xagga sare fuulaya, xagga hoose fuulay, taasoo loo qori tuuranaya. Ka mathali qowmin, sidii qowm oo kale weeyaan, istahamuu calaa safiinatin, doon u qoryo tuurtay. Fa asaaba bacdum, barhkood waxay asiibeen, aclaaha, qaybtii sare ayay heleen, wa bacduhum, barhkoodna, asfalaha, qaybtii intii dambe, qaybtii hoose ayay heleen. Fa kaana aladii kii wuxuu ahaaday fii asfalihaa, xagga hoose markaasi isagoo ku sugan ee helay, ida stasqow min almaai, markay biyo ay doonayaan, waraab doonayaan, maruu calaa man fowqahum, cidda ka sarreysa ayaa ay soo marayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagaa wada hadlayoo dhexdoodii: Low annaa kharaqnaa fii nasiibina, low annaa kharaqnaa, haddii inagu aynu jeexi lahayn, fii nasiibinaa, qeybtan inagu aynu helnay haddaynu jeexi lahayn, kharaqan, jeexitaan, walam nu'di, aynaan dhibin, man fowqana, cidda inaga sarraysana aynaan dhibin, saasa wanaagsanaan lahayd, saa samayn lahayd baa fiicnaan lahayd, bay dhahay. Waay, marka riwaayadka qaar waxaa ku yimid: fa akhada fa'san fajacala yanfuru asfala safiinati. Fa akhada fa'san, mid baa markaa wuxuu qaaday faash, dabeetana wuxuu doonay inuu ku dhufto oo uu xaggan hoose dalooliyaba. Haddaba fa in yatrukuuhum, hadday ka tagaan, iyo wamaa araaduu, waxay dooneen hadday saa ku daayaan, halakuu jamiican, dhammaan waa halaagsamaya. Qoladan sare haddii ay qoladan hoose waxay doonayaan u daayaan, oo ah inay doonta xaggan ka dilaaciyaan, biyahana xaggan ka darsadaan, oo markaay doonayaan biyo korbay fuulayaan, dabeetana xaggaasi biyaha ka soo darsanaya oo waadaanta ka tuuranaya. Marka waxay leeyihin qoladan sare markastaynu sii marayno, waxa wanaagsanaa inaan iska dayno oo inagu halkeenan intanu dilaacino, biyaha aynu halkan ka soo darsanno. Hadday caynka ay ku daayaan, way halaagsamayaan. Halakuu jamiican, dhammaan waa halaagsamayaan. Wa in akhaduu calaa aydihim, gacmahooda hadday qabtaan, najow wa najow jamiican. Najow, iyagu waa badbaadayan, wa najow jamiican, dhammaanna waa wada badbaadayan, dhammaantood way wada badbaadayan. Marka dadka oo wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, waa lagu badbaadaya. Haddii markaa taa laga tagana oo dadka laga aamuso, waa la wada halaagsamaya. Kii xumaantiisana wuu halaagsamaya, kii ka aamusana waa raacay. Can Cabdillahi bni Hishaam radia allahu canhuma, wa kaana qad adraka anabiya, waxau ahaa nabiga mid soo gaadhayna waa u ahaa. Cabdillahi bni Hishaam waa yaraayo, rasuulka intaanu dhimanin 6 sannadood ka hor ayaa rasuulka loo keenay isagoo yar oo ciyaala oo aada u yar baa loo keenay, hooyadii baana u keentay, sida iminka xadiiska noogu taala. Marka rasuulku wuxuu soo gaadhay qabla mowtihi bisitti siniin, 6 sannadood buu ka soo gaadhayba. Wa dahabat bihi ummuhu, hooyadii ayaa markaasi la tagtay, Zaynab u ahayd bintu Xumayd, ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay markaasi u geysay. Fa qaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, baayichu, rasuulka Ilah oo la baayacta, kan yar la baayacta. Faqaala: huwa sagiirun, waa yaryahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Famasaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay, wa dacaa lahu, waana u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey barako, in Ilaahay barakeeyo isaga iyo xoolihiisaba. Marka barakadii baa ku dhacday. Marka xadiisku wuxuu keenay intan dambe. Wa kaana yakhruju ila suuqi, waxa waa suuqa mid u baxa ayuu ahaa Cabdillahi bnu Hishaam, fayashtari acaama, cuntada ayuu soo iibsan jiray. Fayalqaahu, waxaa la kulmi jiray Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr, Cabdillahi ibnu Zubayr iyo Cabdillahi ibnu Cumar baa la kulmi jirayoo fayaquulaani lahu, waxay ku odhan jireen: ashriknaa, na wadaaji, yani waxaan aad iibsanaysid annagana nagu daro, na wadaaji. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wali wasalam qad dacaa laka albaraka, rasuulku baraka ayuu kugu duceeyey. Marka maadaama rasuulku baraka kugu duceeyey, annagana nagu daro, waxa weeyaan waxa aad iibsanaysid, waxa aad iibinaysid baraka ku jirtee, annagana na wadaaji oo nagala waxa weeyaan wax noogu dar. Marka in la wadaagayo cuntadii, baabka wuxuu inooga keena waa baab asharikat fi acaam, cuntadii in la wadaagayo. Waay, fayashrakuhum, dabeetna waa wadaajinay, waa ugu daray. Fa rubamaa asaaba araaxilata, waxaa laga yaabaa hal dhan ama neef dhan inuu markaas uu helo, kamaa hiya, siday tahay. Marka laba tafsiir ba culimadu waa ku micneeyeen.
Neef dhan inuu macaasho, neef dhan waxa saaran ee cuntaa gebigeedaba inuu macaasho ayaa laga yaaba, ama neef iyo waxa saaran labadaba inuu isla macaash inuu ku helo yaaba dhici karta. Labada tafsiirba waa la saaray sideedaas markaas wey. Oo fa yabcathu biha, wuxuu diri jiray ila almanzili, guriga ayuu diri jiray markaa cuntada uu helo. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa asharibtu fi acaam, taasuna uu keenay sheekhu raximah llah. Halka aynu ku dayno, wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.